بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. Walaalayaal, ummadda aad bay ugu baahi badan tahay naxariista Ilaahay. Ilaahay inuu inoo naxariisto. Haddii aan addoomihiisii nahay, aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay naxariistiisa. Waxa weeyaan ilbiriqsi kama maarmi karno inuu Ilaahay inoo naxariisto. Haddaba si aan naxariista Ilaahay u helno aakhiriya adduunyadaba, waxa weeyaan inaan la nimaadno asbaabta iyo camalka Ilaahay inoogu naxariisanayo. Waxaa ka mid ah inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan istikfaarta badinno, astakfirullah inaan nidhaahno. Haddii aad istikfaarta la timaadaan, toobadda oo la timaadaan, Ilaahayna abuuray aad u noqotaan, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu inii naxariisto. Lacallakum turxamuun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa inii naxariisanaya, aakhiruu iniigu naxariisanayaa, adduunyadu iniigu naxariisanayaa, noloshuu iniigu naxariisanayaa, abaaraha iyo roob la'aanta abaaruhu iniga jebinayaa, roob la'aanta iyaad waxa weeyaan ka badbaadaysaan, oo Ilaahay roobku inii da'siinayaa, oo roobku waa naxariistii Ilaahay weeyaan. Haddaba asbaabaha layskugu naxariisanayo inaan la nimaadno weeyaan. Cabdilaahi binu Cabbaas oo ahaa raggii waaweynaaya asxaabta rasuulka yaa wuxuu odhan jiray: 3 goor waan farxaa waanan duceeyaa buu odhan jiray. Wuxuu yidhi: kolkaan waxaan maqli buu yidhi, meel hebla yaa roob ku da'ay uu aad u maansheeyey baan maqli buu yidhi. Dadkaa roobku u da'ay waaye walaalahaya, waan waxa weeyaan waan u ducayn buu yidhi. Dadkaa walaalahaya ee roobku Ilaahay siiyey waan ku farxi buu yidhi. Wuxuu yidhi: halkaa roobku ku da'ay, aniga haddaan ahay Cabdilaahi ibnu Cabbaas, xoolana iima daaqayaan, beerna kuma lihi, laakiin walaalahaygaa Ilaahay soo qaboojiyey ee Ilaahay roobka u da'siiyey iyaan ku farxayaa buu yidhi. Waxaan kaloo markaa ku farxaa buu yidhi nin qaadiya oo garsooro ah oo waxa weeyaan ummadda cadaalad ku xukumaya. Maxaa yeelay qudaadda wuxuu nebigu inoo sheegay inuu mid quri ehlu janno ka yahay. Kaa ehlu janni waa kuma? Waxa weeyaan waa ka cilmiga leh een jahli dadka ku xukumayn, haddana cilmiga aan ka baydhayn, ee cilmigaa shareecadda Ilaahay baray si cadaalad ugu xukumaya. Labada kale khatar bay ku jiraan. Mid waxa weeyaan mid jahli ku xukumaya, ka kalena waxa weeye cilmi buu leeyahay, cilmigiisii kuma camal falayo, wuu iskaga baydhayaa. Waa wadaad diintii waxa weeyaan aan ku dhaqmay weeyaan. Labadaasiba khatar bay ku jiraanoo waa ehlu naar. Haddaba si garsoolayaasha, ka ehlu jannii waxa weeyaan kaa cadaaladana ku xukumaya, cilmina markaa ula weeyaan. Kolkaa Cabdilaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: kaa qaadiga ah ee ummadda cadaaladda ku xukumaya, kaana waan u duceeyaa waana ku farxaa buu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi, aniga wax kiisu ii haya oon leeyahay markaa kuu xukumo iyo cid markaa aanu is ashkataynayno uuna kala saaraya midna ma jiro, laakiin ummadda walaalaha ee islaamkaa ee cadaaladda ku xukumayo yaan isaga ugu ducaynayaa waana ku farxayaa buu yidhi. Ninka saddexaadna diinta sidaan u bartay ruuxa u yaqaana, kaana waan ku farxaa waana ugu duceeyaa. Cabdilaahi ibnu Cabbaas wuxaa ninkii nebigu iyo xabru xaadal umma loo bixiyey ee waxa weeye nebigu ugu duceeyey inuu aqoonta iyuu marka ahaa. Haddaba asbaabaha waxa weeyaan la yskugu naxariisanayo waxaa ka mid a naftaada waxaad u jeceshahay inaad walaalkaaga islaamka ana aad u jeclaato. Nebigu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxa weeyaan ruuxuna muslimnimada iyo iimaankiisu maaha mid dhammaystiran oo ka run sheegaya maaha haddii aan wuxuu naftiisa la jecel yahay oo wanaaga walaalihiisa muslimka aanu la jeclaan. Waxa weeyaan waxaa xaaraana walaalkaaga muslimka inaad xasado.
Oo waxa weeye waxaad jeceshahay adigu aad la jeclaan weydaa waa shay markaa xaaraana oon shareecadda marka aan ku bannaanay weeye. Haddaba waxay kaloo markaa Ilaahay ugu naxariisanayaa inay ummaddu iyadu dhexdeeda isku naxariisato, oo markaa uu nebigu yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa." Waar isku naxariista, Ilaahayba xagga samada iniga naxariisane, dadkiinan dhulka joogow waxa weeye markaa isku naxariista. Wuxuu nebigu yidhi: "Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa." Dadka wuxuu Ilaahay u naxariistaa kuwa isaguba markaa naxariista. Sidaa dareedeed ummaddu markay naxariista Ilaahay doonayso inay asbaabta ay ku helaysa la timaado oy isku naxariisato weeyaan. Ganacsatadu waa inay markaa u naxariistaan. Nebigu wuxuu yidhi, waxa markaa u duceeyey, wuxuu yidhi: ruuxa markuu wax iibsanayo iibka ummadda ka jebiya oo samxana ah, oo iyo markuu waxa weeyaan ama wax iibsanayo ama wax laga iibsanayo intaba waxa weeye saamaxaad markaa ku samaynaya iibka, iyo markuu waxa weeye wax gudanayo intaba markaa nebiga markaa u duceeyey. Haddaba ruuxa ganacsatada inuu ducada rasuulkaa qaato, oo waxa weeyaan ganacsatada Ilaahay siiyey wax siiyey, dadka aan waxba siina Ilaahay wuu isku eegayaa inay waxa weeyaan ay u naxariistaan, waxa weeye sicir bararka iyo sida xunee qaaliga ah inay markaa waxa weeyaan ay ka daayaan, markaa ummadooda inay ka daayaan. Iyaguba ma jecla inaa wax lagu qaaligareeyo. Waxa weeyaan ruuxa ganacsatadow, ruuxa maalqabeenkow, ummadaada haddaad u naxariisato, Ilaahay baa waxaaga kuu barakayn, maalkaaga Ilaahay kuu barakayn, cimrigaaga Ilaahay kuu barakayn, ummaddaa kuu ducaynaysa, malaa'igtaa kuu ducaynaysa, waxaasoo khayra baad helaysaa markaad waxa weeye aad ganacsanayso. Nebigu yidhi ruuxa ganacsada ah ee aaminka ah, waxa weeye ee runta sheegaya, waxa wuu la jiraa nebiyaalku dharaarta qiyaamaha la jira. Sidaa dareedeed ummadda isku naxariisato. Ruuxa markaa taajirka ummadda u naxariiso. Ruuxa sariflahow waxa weeye mar ummadda u naxariiso. Ruuxa biyaha yow biyaha dadka ugu naxariiso. Jaarkaaga u naxariiso, maskiinka u naxariiso, faqiirka u naxariiso, agoommaha u naxariiso. Iyadoo goor walba naxariista ay ummaddu ay u baahan tahay, haddana dadka waxa weeye danyarta ah inaa si gaara loogu naxariistaa waxyaalaha naxariista Ilaahay markaa lagu helo iyay markaa ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ummaddu kolba intay isku naxariisato yay naxariista Ilaahay helaysaa. Maxaa yeelay haweenay reer Bani Israa'iil ahayd yaa taagowba bisad u naxariisan weyday, way xidhay, xadhigga wax kuma siiso, xadhiggana kama sii dayso, dhulkeega ha xaabtee, Ilaahay naar buu geliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabay. Haweenay kalena ay oo ayga maxaa lagu yaqaanaa? Xayawaanka kagu liita. Yaa gabadhi waxay aragtay isagoo aad iyo aad u ooman, deedna way u naxariisatay, ceel bay ugu dhacday, biyay uga soo qaaday, biyihii bay markaas siisay, dembigeegii baa lagu dhaafay. Bal ay baa layskuu dembi dhaafayaa ciddii u naxariisatay, bal bisad baa laysku cadaabayaa ciddii u naxariisan weyday. Bal muslimiintii maxaad u malaynaysaa? Markaa haddaba haddii haweeneydaa Ilaahay ay ugu naxariisay, dee ruux muslimna walaalkan aad buu markaa ugu naxariisanaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasad alwaaxid buu rasuulku yidhi. Ummaddu jasad kalaatay isku tahay, siday isku jeceshahay, siday iskugu dabacsan tahay, siday iskugu naxariisanaysaa. Man laa yarxam laa yurxam buu rasuulku yidhi. Ruuxaan naxariisanaysa loo naxariisan maayo. Ummaddu ha isku naxariisato, abaar iyo kuleyl baan dareemaynaaye, ummaddu ha isku naxariisato si Ilaahay ugu naxariisto. Wacdigan intaa isku dhan yahay, wacdigan intaa isku dhan yahay.